Xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya ee deegaan doorashadoodu ay tahay Jubbaland ayaa ku eedeeyay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha iyo kan ra'iisul wasaaraha. Waxa ay ku tilmaameen shirqoollo iyo abaabulo ay ka wadaan xuduudda dheer ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya. Xildhibaanadii ugu badnaa oo ka soo jeeda maamulka Jubbaland ayaa warqadan soo saaray. Bayaankan waxa ay si wadajir ah maanta u soo saareen mudanayaashan, waxa ayna shaaca uga qaadeen inay si dhow ula socdaan qorshe ay sheegeen in madaxda dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo shaqsiyaad horey deegaanada Jubbaland uga soo shaqayn jiray ay wadaan, kuna howlan yihiin abaabulka iyo qorista ciidamo maleeshiyaad ah kuwaasi oo howlgalo iyo weerar ka fuliya xuduudkaasi. Xildhibaanadan ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay wax walba ku bixinayso maleeshiyaadkan ay ku diyaarinayso dhulka xuduudda ah ee u dhexeeya dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland iyo Kenya, si ay uga dhex abuuraan qalalaase iyo amni xumo, iyo in gudaha Kenya ay geliyaan ciidamo maleeshiyaad ah oo ka jabhadeeya halkaasi. Xildhibaanada Jubbaland ayaa sidoo kale uga digay dowladda federaalka Soomaaliya in ay tallaabadaasi qaadaan, waxayna u sheegeen inay ka waantoobaan qorshahaasi, isla markaana waxa ay sheegeen inay soo celiyaan shaqsiyaadka ay horey u geeyeen deegaanada xuduudka ku teedsan. Xildhibaanadan ayaa ugu dambeyn waxa ay bayaankooda ugu baaqeen dowlad goboleedka Jubbaland iyo shacabka Jubbaland inay ka feejignaadaan shirqoollo ay sheegeen in Xukuumadda Soomaaliya ay abaabuleyso, waxa ayna sheegeen in ay ujeedadu tahay in lagu carqaladeeyo hoggaanka maamulka Jubbaland. Xiisadda u dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ayaa weli halkeedii ah, iyadoo ay mar gaartay in la isdagaalo, ciidan Soomaaliyeedna ay halkaasi ku dhintaan. Laakiin hadda waxay u muuqataa in dowladda Soomaaliya ay jiho kala qaaday xiisaddii siyaasadeed ee kala dhexeysay maamulka Jubbaland. Lama oga Madaxweyne Xasan Sheekh muddada yar ee u harsan sida uu u maareyn doono khilaafka kala dhexeeya Jubbaland, iyadoo waqtiguna uu ku socdo lagana sugayo inuu qabto doorasho loo dhan yahay, dhammaanna saamilayda siyaasaddu ay ku wada qanacsan yihiin.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.